Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxa uu ka mid yahay salaadiinta waaweyn ee goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley, waxauna shirkiisan jaraa'id oo uu maanta Boorama ku qabtay ku falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeya arrimaha siyaasadeed ee ka taagan xilligan Somaliland, gaar ahaan xaaladaha amniga iyo isqabqabsiga dhanka siyaasadda ah ee muddooyinkii u dambeeyey ka jiray Somaliland. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo arrimahaasi qaadaan dhigaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxbaa muuqmuuqda kolka imika doorashadii dhacday laleeyahay Jabuutaa loo tegey, waxaa la yidhi calool rag oo laba feedhood iga xigto maxaan ka garan waayaa. Anu waxaan leeyahay waar dowladdii indhay naga soo xumaanayay leedahay. Waan jeclay Somaliland saafiya oo midnimadeeda wadata, oo haddii xitaa meel kale ha la taga haddii la yidhaaho iyadoo isku duuban tagta, laakiin imika waxaa og tahay si kale u eg tahay. 5 goor baa lala kulmay dowladda Soomaaliyeed, waxa weeyaan 2 goor London baa lagula kulmay, kol Abu Dhabi baa lagula kulmay, kol Istanbul baa lagula kulmay. Markan u dambaysayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siiraan iyo madaxweyne waxay ku kulmeen Jabuuti. Intaayoo jeer malaha markuu garaad naga raacay, inta kale reeruun baa lagula kulmay. Waxaad moodaa waar maxamar baa loo kala dhuumanayaa baan marmar isnidhaahna. Waxaan leenahay waar haddii aanay sidaa ahayn waxaa saylaxsadii Somaliland ba u dhammaatayba u dhammaaday, dhaqdhaqaajintaa ha laga daayo. Waar magacaa yareen nabaddeenna ku ilaashananay een adduunyadu dowlad inoo oqoon, laakiin innagu aan go'aansannay inaan dowlad nahay. Hadday hay-ada yimaadaan, hadday maalgelini timaaddo, wajaalaad ka celisaan oo xaggaa bari baa u noqotaan. Annaguna nabaddaabay nagu filan baan nidhaahnaa. Waxa weeye wax alla waxaan ku haynaa annagu ma jirto, laakiin nabaddaa iyo walaalnimadaa iyo midnimadaa ayaan nidhaha war intaasay bari naga hadhay. Waayo dhaweed waxaan maqlaynay distoorka ha la furfuriyo. Wax haddii la furfuro dhinacee laga furfuraya? Awoodda nin keliya gacanta u gashay ee dictator waxa weeyaan waa awood nin keliya. Somaliland nin keliya siduu doono odhan kara maanta. Waa ka labaadeen waxba hayn, markaasaa distoorka dhinkiisa laga soo furfuraya. Ninka weyn awooddiisa in la dhimo weeyaan, oo ka labaad wax laga siiya awoodda badh oo talada lala yeesho. Haddii arrimihii dibadda wax lagu ogeysiin waayo, oo kuwii gudaha wax lagu ogeysiin waayo, oo kursigii labaadna ku fadhiyo, dee meesha waxa ma yaallaan. Oo weliba laleeyahay kursiga labaad kan cadhad iyo ciilka u dhintay ha la kala baro oo ku kalena ha laa keeno. Taana waxaan u aragnaa waxaan macquul ahayn. Walaalayaal, waxbaan isku ogeyn, mid baan ahayn, run baan isku ogeyn. Waa runtii way shaashowday, ha soo noqoto. Haddii dhan loo socdana aan israacno, hadday sideennii tahayna tuhunka naga saaro, oo haddii xitaa Soomaaliya lala hadlayo aan niga mid noqono oo reer keliya ha ku tegina.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.